Markay caruurtii ay ka daaweysan jirtay, reer buu lahaa. Marka wuxuu wiilankii waanu sheekaysanay, wuxuu igu yiri de anigu guur baan rabaa, xaasna waan leeyahay. Xaaskaygu markaa wax ilmaha ima hayso muddo 7 sanana waanu isqabnaa. Reerkaygina waxay ugu wareeriyeen gabadh guurso. Marka inaan gabadh guursadaan rabo, xaaskaygana inay ogaato ma rabo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaad la sheekaysatay nin xaasla ah, xaaskiisana 7 sano qabo, reerkiisuna weliba ku yidhahdeen guurso, aan rabin inay weliba xaaskiisu ku ogaato, rabo inuu ku qariyo oo xaasla ah. Aduu miyarate anyway?
Haa.
Haya.
Waxaa dhacday Royalow, sidiiba waayahay baan ku idhi, haddaad aniga si fiican ii dhaqanaysid, aniga xaaskaaga waxba igama gelin.
Maasha Allah, waxba xaaskaaga igama gelin.
Aniga waxaan rabo.
Habla, ma ogolaan laydeen ina saas idiloo kala samaysaan, aa guursataan, xaaska waxba igama gelin labaad miyaro inta ogolaan layd gacanta soo taaga. Maasha Allah, nasa murada ka dhiga. Maasha Allah, annagu haddan waxaa maqalno qalbiga iyo qulubta noo degaa. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay in, maxaan ku idhahdaa, horta hablihii waa nala heshiisiiyey. Gabdhihii adeerkay iyo eedada iyaa isu kaaya keenay, waana la heshiisiyey. Waxaa la yiri walaalaha tihiin, waad kala joogtaan, gabadhana idinkaa markii hore ku bilaabay, idinkaa wax ka duubay, dee iyaduna qalad kale sii gashay, marka dad walaalaabaa tihiin, iscafiya. Aduu hablihii waa la isu kaaya keenay.
Haya.
Ninkii baanu heshiinay. Ninkii markaanu heshiinay wuxuu igu yiri dee aniga gabadhaydu ma rabo inay ku ogaato, inay, maxaan ku idhahdaaye, markaa Royalow waan idiin soo dhaafay, inan gabadhan 7da sano uu qabo way maqantaho, Ingiriiskay degan tahay.
Waa gabadh Ingiriiska degan buu qabaa ya?
Haa, gabadh maqan buu qabaa markaa.
Haya.
Markaa wuxuu igu yiri laba arrin labadaba ma rabo inay xaaskaygu ogaato. Waa mida horta inaan qurbaha aado oo gabadhu waxbay iisoo xareynaysaa oo mar hore inan ay walaalo yihiin bay ninkaygii ku kaxaysay. Markaa waxay rabtaa kiiska inay furiin iyo waxaa ka samaysato oo aniga i kaxayso, oo hadda sanadkanay wax walba ii dhamaynaysaa. Midda labaadna waan jecelahoo dee laynkaana inuu iga burburo ma rabo. Adigu waxyaalo noocaas igu qanciyey oo muhiimadu laynka ay tahay.
Haya.
Waxaa sidii baanu ku heshiinay. Wuxuu igu yiri aniga saaxiibkay baan soo kaxaysanayaa, saaxiibkay aabihii baan soo kaxaysanayaa, reerkayga ma rabo inay ogaadaan, reerkaygu way war badan yihiin, arrintana inay gudbiyaan baa laga yaabaa.
Haye.
Macal reerkayga uma sheegayuu yiri, maadaama dee ay guursay leeyihiin, laakiin inay gabadhii dee ogeysiiyaan na waan ka baqaya.
Maca reerkooda markaa reerkooda xitaa reerkooda marka reer
laakiin keliya hooyaday ayaan ogeysiinay.
Markaa reerkooda xitaa inuu kaa qariyu rabaa inuu ku guursaday.
Hablaha la dhashay iyo waxaas iyo ilmaadeerta iyo tolka iyo ma raba inay ogaadaan. Hooyadiis keliya oo mar walba ku tiraahda dee 7 sanaad inantan isqabtaan, waxa aad dhashay baan rabaa inaan arko, hooyo guurso, hooyaday un baan u sheegayaa. Nin adeer saaxiibkay aabihiina waan oday baan usoo kaxaysanayaa, aabahayna wuuba dhintay. Adeerada iyo tolkana maba rabo inaan u sheego oo inaan xaaskaygana qalbigeeda ilaaliyo, inay ikaxaysana waan rabaa.
Haya.
Sidii baan ku heshiinay. Xaafadii aan deganayn ee adeerkay deganaa agtiisidii baan guri kasoo qabsaday. Royalow, hablihii aanu isdagaali jirnay ayaa, maxaan ku idhahday, tii laftigeedii aan videoga ka duubay iyaduna iga duubtay ayaanu saaxiib noqonay. Iyadii baan guurkeygii waxaygi u sheegay, alaabtii iyo wixii bay ila soo adeegtay. Isma odhan dee inantani waa kuwii shalaytaba ninkii aad xiriir la yeelataanba kugu dirayee ka qarso iyo waxba isma odhan.
Haye, tankii Farxiya inaad ogosho inaad miyaro noqoto, maasha Allah, alla soo dhaweeyey. Gabadh xaaji haysata ha soo dhaweysa Farxiya. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay sidii baan inantiibaa ila soo adeegtay. Inantiibaa, maxaan ku idhahdaayey, toddobadii inay iga bixiso ila joogto ayaan isku ogeyn. Halkii baanu inantii dee arooskii baan galnay. Reerkayagii baa sidii heshiisku ahaa lala hadlay, aabahay baa lala hadlo, meel tuula degan adeeraday sooriyadii bay geeyeen.
Halkiibaa dee gurigeygii laygu soo wareejiyey. Inantii markaa toddobadii inay iga saartay iisoo raacda.
Haye.
Waxaa dhacday sidiiba Royalow dee ay isku barteen oo dumaashi ahaan bay isku barteen. Waxaa dhacday markii dambe inay telefoonkiisi maalinkii dambe anagoo qolka ku jira ay dhahdo, "Dumaashi, hooyo ay soo wacayso, kaadhiguma jira, lambarkaaga ii dhibaan ka wacdee."
Haye.
Lambarkiisiibuu u dhiibay, way la baxday lambarkii, naagtii bay ka qoratay, naagtii bay wacda.
Naagtii gabadhii Ingiriiska joogtay ee uu qabay ayay wacday. Maasha Allah, ole taasaa fariida.
Haa,
Ruufiyaantaasoo kale loo baahan yahay, sooma hablo? Ku soco.
Waayo dee wax walba inuu gabadha inuu xaas leeyahay wax walba way ka warhaysaa.
Haye.
Gabadhii bay wacday. Gabadhii markay wacday u sheegto, ku tiri, "Ninkaagi waa aroos, halkaasuu aroos ku yahay, gabadh walaashay guursaday." Inantana maxaan ku dhahdaa, reerkooday bay isyaqaaniinoo markii dee ay iswaraysteen wayba isgarteenoo way isu sheegto. Waxay tiri, "Islaanta noocaasi bacadlaha ale baa i dhashay, gabadhana eedada adeerka abtigay baa dhalay, hooyaday baa eedawa ah, uu ninkaagii guursaday, waa aroos." Wax walba way u sheegtay.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow, habeenkii dambe adigu markaa duhur bay ahayd, wuu baxay meeshii shaqadu iska aaday. Asagoo fiidkii wuxuu yimid dee dheg la qabta aan lahayn. "Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaad naagta u wacatay? Naa maxaad ii qiyaamaysay? Maxaa xaaskayga kuu geeyey? Maxaad u wacday? Maxaa kugu watay? Maxaan ku dhaha sooniga ku idhi, maxaad ballanta uga baxday?" Adigu wuxuu isugu kay daray qaylo iyo gacan qaad.
Uu ku dilayba ninkii?
Gacantuuba ii qaada.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal ka waran inaad miyaro noqotaad ogolaatay, haddana garaacitaan ba kuu bilowmay. Markaa muxuu kula dhacayaa?
Markuu gacanta ii qaaday dhibaaxadii igu bilaabay, iyadiina soo orday, "Dumaashi maysaa ma kaadi?" Waxay iska dhigaysaa qof na dhexdhexaadinaya.
Adkaata. Haye.
Royal, waxaa dhacay inankii xanaaqii iyo qayladii dagaalkii habeenkii adigu wuu iga tegay. Subaxdiina waraaqdaydii iyo meherkaygii isku jiru ii keenay.
Ma lagu furayba?
Haa.
Imse cisho ku qabay markaa?
Marka adigu ilaa iyo 2 bilood meelahaasaanu deganahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma inta miyaro laguu guursaday alla ma koraa jabnayd, laakiin inta miyaro laguu guursaday haddana 2 bilood laguu furay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye, waa qiimo jaban.
Marka waxaa dhacday miyaranimadu ceeb maaha, Royalow ee.
May, ceeb maaha hadde, laakiin waxaa ceeba in lagu qariyo. Waxaa ceeba in lagu qariyo oo reerkiina lagaa qariyo, gabadhiina lagaa qariyo. Yaa ku qariyo? Ilaahayba kumuu qarine. Ceebtaas maxay tahay? Waa taasaan ceeb ahayn. Waxaa ceeba in 2 bilood gudaheed lagugu furo, lagu dilo, weliba lagu garaaco. Adaa is ceebeeyey. War maanaa ceebeeyey mise yaa is ceebeys?
In la qariya khalad ahayd. Haa, in la qariya khalad ahayd. Aniguna de isagaan u daneeyey, maadaama uu dee nin wanaagsan oo si wanaagsan dhaqan wanaagsan iisoo bandhigtay uu ahaa. Ee uu igu yidhi dee markaan xagga tago, xaaskayga u tago, anigaa wax walba u sheegi doona inta ka horeysa, laakiin arrinteena iyayna iduna ogaanin, hooyada qof aan ahayn oo ogaanaysa aniga dhankayga ma jirto.
Haye.
Ninkii markaa naagta waxay ku tiri, "Naagtaad qabtid ee heblaaye hebel la dhaho halkaa joogtay sidaa u eg baa iisoo sheegtay, iyadaa isoo wacday, iyadaana ii sheegtay inay maxaan ku dhahday ee lambarka iyo lambarkaas wadata."
Haye.
Lambarkaygiiya maxaa loo sheegay.
Haye.
Sidiibuu ninka aroortii meherkaygii iyo warqadaydii iigu keenay. Royalo, waxaa dhacday dee anigii aan naxdin aan qaadan waayey, waan soo baxay. Alaabtii gurigii sidiisii aan boorsadeydii kasoo qaatay, guriga adeerkay baan kusoo laabtay.
Haye.
Ayadii markaa waxay igu tiri, "Alaabta hooyada ayaan usoo sheegayaa, dad alaabta gataa ayaan usoo sheegaya, alaabtaadiina adaa iskale, gurigaaga sidaa rabtid u gal," buu igu yidhi markaa.
Haye.
Waxaa dhacay Royal oo furihii bay iga qaadatay, gurigiibay naagabay soo weydiisay. Waxaa dhacday inay dee qiimo ay kusoo heshiiyeen ay ku gadgaday alaabta lacagteedii, xitaa inay markii dambe igu tiraahdo lacagti waa iga lunta oo lambar qaldan baan ku dira.
Lacagtii oo dhan?
Lacagtii sariirtii iyo fadhiga alaabtii lagu gadayba.
Haye.
Aniga de qof niyad jabsan baan ahaa. Furihii iyadaa u dhiibay, alaabtii bay gadgaday. Alaabtii markay gadgado, dumariyo wax dariskoodaa la soo heshiisay. Alaabtii intaasaan ku gaday, haye waaye kusoo gad. Lacagtii laymaba keeninba. Markay dhowr beri lacagtii ayna ii imaanin oo ay maqan tahay baan wacay. Waxaan ku yidhi, lacag la-aan baan ahay, shopping baan rabaaye, bal lacagtii ii keen.
Haye.
Waxa dhacay miyaad ogtahay? Lacagtii lambar qaldan baan ku diro, shirkadii baan tago, lambarkiina waxaa la yidhi lacagtii waa lagala baxay. Telefoonkii dee lacagtii meel allaale meelay ka baxday waruma hayo. Samir Allah kaa siiyo.
Haye.
Marka waxaa la isugu kay daray in gurigii la dumiyo oo reerkayga laga dumiyo, in wixii alaabteydii iyo sariirteydii lacagtii lagu gaday la qaato. Intaas isugu kay darta.
Haye.
Markaasa waxaan ogaadayba in gabadha adeerkay qabay baa igu tiri markaa, yaa u sheegay ninka arrinta, yaa u sheegay ama iyada tahay? Markaasaan fahmayba inay iyadu ka dambeyso u sheegtay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay aniga intaa ka dambow, markii aan dhowr bilood, adigu bil iyo wax sii joogay, baan xanuunsaday. Waxaan ogaaday inaan loo tiri aan xareeyey. Adeerkay Royalow wuu idhibsaday. Adeerkay wuxuu igu noqday qof igu soo taagan. Wuxuu igu dhahaa, reerkaadi adaa iska dumiyey, nin baad keensatay, ninkii gurigaagiina adigaa warkaagiyo edabdaro kasta waxaa la ii gelay inaan anigu naag gurigii aad joogtay talaysay adduunku meel ku haynaysa male. Dhinac walba qofkii faamilkaygu ay arkaaba hadal iyo niyad jab iyo hadal xun buu ileeyahay.
Haye.
Markuu asaga guriga yimaado wuxuu dhahaa, adaa gurigaaga iska dumiye, dee meelaad ku noolaatay raadso, hooyada iyo reabtiga iyo meelaha aad.
Haye. Markaa waxaad soo faa'iiday waxaad markaa adiga hadda soo faa'iiday ma jiraa markaa?
Markii aan eedada iyo arkan waxay leeyihiin, naa gurigii nin baa ku guursaday, meel buu ku dejiyay, maad gurigaaga dhaqatay, maxaa naagta islaameed u wacatay oo kugu watay? Haddaan dhaho anigii ma wicin, qof i aaminaya male.
Haye.
Waxaa dhacay Royalow silic iyo rafaad iyo waxaan adigu ku dhalay ilmihii yaraa. Dee marba adeerkay oo dhahaa, gabadhan gurigayga ha ii dhaafto, reerkood iyo hooyadeed ha aado, halkay ku dhalaysaa, yaa dhakhtar goynaya, yaa ilmaha ka ninkii ka dhalayba hala aado, dee gurigeeda iyadaa iska dumisay, aniga gurigeyga ya iga dumin. Inuu iga dacwoodo, adeeraday kale ugu dacweeyo, u dhaho gabadhani gurigeedii soo dumisay, waxaan ka baqayaaba inay gurigeygana iga dumiso.
Haye, oo gurigii kaa saara markaa.
Haa, markaan adeerkay kale haddaan u tago waxaa laleeyahay meel aad seexatid ma hayst ma jirtee, guriga adeerkay aad joogtay ku laabo.
Haye.
Royal, waxaa dhacay inaan dee anigii seegseeg noqdo. Gabadhii markaa waxaa jooga walaalaheed, wiil walaalkeedii, gabadh walaasheeda la joogta. Inaan iska seegseeg noqdo, inaan maxaan ku idhahdaa meelaha bersada iska seexdo, caruurta inaan iskala seexdo, in dee ay mar walba dhahdo gurigii waa jaam. Adeerkaana mar walba wuxuu leeyahay inanta yar gurigii hooyadeed ha aado, hadday gurigeedii iska dumisay iyo ninkii shalay ay guursatay, dee guriga hooyadeed ha aado, ninka ilmaha dhalay dee ha biisho, guri ha dejiyo.
Haye.
Adeerkaa kumaba arki karayo, maxaan kuu samey? Inantu markaa waa inan wanaagsan, iyadu iga tag iyo dhaaf midna ima dhahdo.
Haye.
Silic iyo rafaad baan Royalow adigu ku dhalay. Maalinkii markaan laba casho foolanayay oo isagii malaha kari weyday oo ku tiri inantii way foolanaysaa, dhakhtar gee, ayuu maxaan ku dhahdaa maalinkii dambe taxi iisoo diro oo yidhi, gaari baan usoo diray.
Ninkii ninkii aawe Marka ninkii aawe markaa ilaan labada bilood soo qabay aawe?
Royalow, ninkii wuxuu igu yiri ilmahaasi maalinkuu dhasho ayaan anigu ilmahayga caanaha siisanayaa, intuu calooshaada ku jirana dee aduu calooshaada ku jira.
Haye, oo kaa waxaas ma xaq ba hablow? Ninku maalinta gabadhu ay uur qaado miyaana xaq ugu lahayn inuu biiliyo diiniyan xitaa mise markuu dhasho? Bal soo qora inta culimada ah. Ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, taxi buu iisoo diray, dhakhtar baa la geeyay, ninkii buu u sheegay. Markaa ninkii meel walba uu iga baloogay. Wuxuu igu yiri noloshayda dhan baad mugdi ka dhigtay, laynkaygii baad iga burburisay, Ima soo wacan kartid oo telefoonkiisa xitaa wuu baloogan yahay oo wuu ibalooga.
Haye.
Adeerka isagaa wacay, wuxuu ku yiri gabadhii dee way foolanaysaa, dhowr beri way foolanaysaa baa la yiri. Aduu taxi baa iisoo diray, dhakhtar baa laygeeyey, dhakhtarkii baan ku umulay, lacagtii dhakhtarkaa layga bixiyey, gurigii baa laygu soo celiyey.
Haye.
Marka adeerkayna xaaskiisiibaa iyaduna gabadhii aan la jooga iyaduna waa xaamilo, wiil walaalkeeda la jooga, gabadh walaasheedaa joogta, caruur saddexaa u joogta, gurigay degan tahay waa laba qol. Adeerkay markaa ninkii wuu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhan iyo ilmaha yar ay wadato, dee ilmaha idinka idin dhashay, guri ay idin joogto oo ay dee ilmaha idinku hayso geysta.
Haye.
Wuu isoo kaxeeyey ninkii, wuxuu igu yidhi waayahay gaari iisoo saar. Maalinkii dambe adeerkay taxi buu yiri, iyadii alaabteeda iyo ilmaheeda taxi saar. Ninka reerka ilmaha uurka ulahayd ilmaha u haysa ilmaha u dhashay baa guri geysanaya.
Oo adiga ilmahaba adiga ilmahaba markaa ninkaa lagu geynayaa.
Royal wuxuu ii geeyey Aniga ilmahaygiiba gaari baa nala saaray. Wuxuu ii geeyey islaan adeerkii uu ka dhintay oo xanuunsan oo iska qaylinaysa oo waalan, guri qolaho ay ku xidhan tahay ayuu dhex geeyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qol gabadh islaam xanuunsanaysa ay joogto, hooyo xanuunsanaysa. Haye.
Islaan xanuunsanaysa oo guri qol ku xidhxidhan oo katiinad ku xidhan tahay, qolkii ay ku xidhnayd ayuu wuxuu igu yiri kuma soo gaadhee, dhankaasay ku xidhan tahay. Islaantan adeerkay baa ka dhintay, caruurna kamay tegin, iyadii adeerkay ilmahay isu dhalaan way dhiman jireen. Anigaa ka warhayo daawadeeda siiya, dee adiguna nadaafadeediyo saxaradiiyo waxaa ka ilaali, halkaasay maxaan ku idhahdaa ku xidhnaanaysa, adna geeska ilmahaaga ku hayso, ilmahana iga ilaali.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adigii ilmihii yaraaba gabadh islaan hooyo waalan baa laguga xidhay qol.
Baaba qol la iigu xidha.
Waxaan bahadiluu dhaafee. Haye.
Habeenkii oo dhan halkaasaan Royalow fadhiyaa, habeenkii oo dhan ilmaha amay islaanta ku duwameen oo dhan way hadlaysaa. Horta dadka ma disho, waxba iguma samayso oo waxba iguma dhufato wixii loo keeno, waxna way ismarmarisaa, waxna way cuntaa, laakiin habeen oo dhan halkaasay dee buuqaysaa, ma seexato. Wuu yimaadaa, irbad buu ku duraa, markaasay jiifsato, ee intay jiiftaan aniguna jiifsada.
Haye.
Halkii baan ilmo yaraa ku haystay, meeshaan oo ilmihii ku haysta ayaa Royalo waxaa dhacday aabbahay gabadhuu dhalay oo islaan kale ay u dhashay ayaa maxaan ku idhaahdaaye timi, oo markaa hooyadeed ay la dhooftay oo ka timi Maraykan ka timi ayaa magaaladii soo degtay, guri bay ka gadatay, way iga warheshay, way soo raadisay, way i kaxaysay, gurigeedii bay geysay.
Haye.
Qol bay gurigeedii iga siisay. Halkii bay ku tiri aniga waan baxayaa, Maraykan baan ku laabanayaa, ilmaha yaryarkaa ii hay, inaan shaqaystaan rabaa. Ninkii ilmaha dhalayna markaa way kala tageeno, ilmo yaryaroo saddexay wadataa.
Haye.
Royalow halkaasaan islaantii markaa aad baa uga nixi jiray, meeshaasaan cuntaan u qaadaa, waan u tagaa, marba waan u tagaa, meeshii baan kasoo hagaajiyaa, waayo intii aan la deganaa dhinacaan la jiifay ilaa 3 bilood baan la deganaa, saxaradan ka hagaajin jiray, waan caawin jiray, cuntaan siin jiray, way qurux badnaatay.
Markaasaad uga seexan jirtay Maadaama hooyo xanuunsanaysa meesha ku xidhan tahay habeenkaadii ilmaha yaray?
Haa.
Ma seexan jirteen mise waa qaylin jirtay habeenkii?
Maya, inta badan waxa markay dee daawadu ka baxdo waxaan dhihi jiray islaantii ilaa iyo 2 casho may seexan, saasay u qaylinaysaa, irbadii u keen, irbad buu ku duraa, markaasay dee sidii wax suuxoo kale, wax hurdoo kale ay noqonaysaa.
Haya.
Royal waxaa dhacay anigii oo dhan waxaa noqday qof adag, qof qalbigii oo dhan smoral noqday, dadkii oo dhan nacday, qof uusan rabin. Inantaasaa Ilaahay iisoo qasbay, caruurtiiba iiga tagtay. Waxaa dhacay in maxaan ku idhahdaaye ay iyada iska laabato.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Royalow, iyadii markay laabatay ilmihii baan hayay, maasha Allah, adeegii wixii raashinay u baahdaan bay iisoo dirtaa. Intaa waa laygu diraa, ilmihii bay kaa dishay, ilmihii bay kaa rafaadisay, lacagtii aada soo dirtay ilmaha adeeg uma siiso. Ilmaheedii haddana qurux ayagoo quruxa baan u sawiraa u diraa, haddana intaa waa laygu diraa. Adigu waxay dhahdaa dee wax ii dhaamaba ma haysataba.
Haye.
Waxaa dhacay marka ayaantii dambe waxaa yimi ninkeedii oo ay ninkii ay kala tageen.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Gabadhii ku soo dhaweysay caruurteedii kaaga tagtay iyo haddii ninkeedii adkaata.
Antii adigu dhowr jeer bay waxay igu tiri sidaa iyo sidaa baa layleeyahay, waxaa layleeyahay ilmahaaga dee gabadhu waxba adeeg uma adeegto. Maxaa markaa inantu waa inan halkaa qurbaha iskaga kortay. De wixii loo sheego markaa way aragtaa in gurigii adeegii yaalo, in wax walba ilmaheedii ay qurux badan yihiin. Royal oo markaa iyadii waxay leedahay
Haye.
ma dadkaa waalan mise maxay dadkan oo dhan adiga kugu haystaa? Way ii leeyihiin gabadhan ilmaha kuuma dayactiraysa, gabadhan waa gabadh xun.
Haye.
Adigu maalinkii dambe carruurta ninkii dhalay baa Soomaaliya yimaaday, faamilkiisii buu u yimi. Markaas wuxuu ku yidhi waxaan soo arkayaa ilmahaygii.
Haye.
Ninkii wuu noo yimi, maalin baan u qada karinay, ilmihiisii buu gaari ku kaxaystay, magaaladii buu kusoo wareejiyey, habeenkii buu hoteel la degay. Maalinkii dambe oo dhan buu haystay. Habeenkii dambe fiidkii buu ii keenay, wuxuu igu yidhi waqtigaa igu yar, waqtiga iidda ay soo iid baa markaa Ramadaan baa soo dhow, Ramadaanta adigu 10-ka dambe ayaan imaan doonaa, ilmahayga la qaadanayaa waqti, ilmahaygana markaasaan si fiican dee waqti u qaadanaynaa. Haddana lambarkaaga ii qor ilmaha si aan kaaga wareystoon uga warhayo.
Haye, nambarkaagu kuwa kaa qorta.
Lambarkaygu iga qortay.
Adkaata, maxaa soo socda waaye? Ku soco.
Ninkii waanu wada xidhiidhnay, adigu mar walba ilmuhu iga warsan jiray, lacag buu iisoo diri jiray, wuxuu dhihi jiray ha isaga sheegin inanta walaashaay, adigu shoobinkaaga iyadu ilmaha wixii xaqa uleeyihin waan ugu dhiibaa, iyadaan ugu diraa. Wixii biil ay kuusoo dirtana dee ilmaha wax ugu qabo, lacagtana adigu shoobin ku samayso, ama ilmuhu hadday xanuunsadaan oo kale aniga iisoo sheeg, wixii gaaro idinka go oo kale aniga iisoo sheeg. Mar walba wuu ila soo xidhiidhi jiray.
Haye.
Markaa inaanu sheekaysano, inaan ila kaftamo, i dhaho gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh midab qurux badan haysataa, walaahi midab yusroo qurux badan, Soomaalidii hore midabkeedii baad leedahay, dumaashadeydii akisey, adigu waxyaala noocaas oo uu ila kafkaftamuu bilaabay marka ninkii.
Adigu markaa ma nin xaasla ama mid gabadh soo furay oo soo bahdileen ba adigu markaa ku harkamaya? Adi waxa haysta ma aragtid, qof keligii socdo ma aragtid.
Ha iga degdegina Royalow, nin gabadh soo furay de way isfahmi waayeen, ninku ma xumee, gabadha laftigeedu inay xumayd baa laga yaabaaye.
Alla fariidsanaa, alla fariidsanaa, ku soco.
Waa ka maalinkii dambe igu yiri dumaash waxaan ku barayaa nin baan ku barayaa, waxaan ku barayaa nin fiican oo saaxiibkay oo gabadh raba ayaan ku barayaa.
Haye.
Adigu wuxuu ninkiibuu maalinkii dambe haddana wuxuu igu yiri ninkii wuxuu igu yiri gabadh faamilkaa baa la ii keenay, marka dumaashi iga raali noqo. Haddana adigu waanu iska sii kaftanay. Haddana maalinkii dambe wuxuu igu yiri nin kalean ku barayaanu ilmaadeernahay.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi adu maalin walba ma nin baad i baraysaa, miyaad adigu nin ahayn?
Haye.
Royal waa ku qoslay, maad ila kaftamaysaa, anuu maanaa ku heli karaba, meeshaan walaashaa ka guursaday inaa adiga ku helay ahayd, adu waxyaalo kafta noocaasa.
Oo ninka ma walaasha arrin muu qabay?
Walaashay aabahay dhalay kala tageen, isma qabaana, way kala tageen.
Maxay soo muu qabi jirin walaasha aabbaha dhalay oo walaasha aniga hay kala reebinay?
Haaya, wuu qabi jireen, way kala tageen oo saddex caruur ay soo dhaa, caruurtii waa aniga anigan haya.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ku soco.
Ninkii wuu yimi, hadiyad buu ii keenay, dahab buu ii keenay. Weligay dahab ma xidhan, ninkii ugu horreeyay dahab dhagahayga sulay buu ahaa, se dahaba qurux badan uu ii keenay. Wuxuu igu yiri walaashaa wallaahi dahabkan aan adiga kuu keenay, dahab aada u waaweyn buu ii keenay, walaashaa xitaa uma gadin. Walaashaa qof wax fahmaysa ma ahayn.
Walaashaa guurkeedi wallaahi waan ilmaha un baan ka faa'iida, waan ku khasaaray, waxyaalo noocaasuu dhihi jiray.
Muxuu ku yiri? Walaashaa waan ku khasaaray, walaashaa romantic may ahayn, walaashaa waxay ahayd gabadh iska nool buu ku yidhi.
Walaashaha romantic may ahayn, waxay fahmaysa may ahayn, waxay ahayd ina yaroo aan dee iska niman kale iyo balaayo intaa ka daba cararaysay, anigoo joogay gurigii iska baxaysay, aroos iska aadaysay, naag fiican oo dhaqmaysa maysan ahayn. Hadda ilmaheeda waxay halkaa uga soo tuurtay inay iska wareegto. Adigu gabadh akhlaaqlaa tahay, gabadh dhaqmaysaa tahay, laakiin wallaahi dee haddaad iyeeli lahayd anigu wax allaale waxaad rabtaan kuu samayn lahaa.
Haya, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Royal waa ka dee ninkii adigu sidaanu u kaftami jiray marba waxyaala noocaasa. Markii dambe adigu xiriir baana dhex maray inaanu isguursano oo guuraan faamilka ogeyn isguursano, oo aan anigu ilmahan ka tago oo aan Jabuuti tago, halkaa isku guursano, oo wax ii xareeyo, oo halkaa Yurub geliyo, oon maxaan ku dhahday halkaa Yurub nolol ku wada qaadano ayuu aan ku heshiino.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idilay, aan ku su'aal ku weydiiyey, ninku waa ninkii walaashaa qabay, waa ninkii walaashaa qabay.
Waa Royal.
Walaashaa ninkii qabay ee qabi jiray walaashaana kula caayay, wuxuu kuu sheegay xumaanteeda, wuxuu kuu sheegay in iska wareegi jirtay, wuxuu kuu sheegay inaan waxba ka faa'iidin, isagoo weliba carruur, isagoo carruur ka dhalay. Haddana waxaad kula heshiisay inuu ku guursado guur aan lagu ogeyn.
Royalow, horta adduunkan dadkan ku nool habeen walba waxay noo yimaada dad leh waa laysoo xumeeyey, sidan baa la ii galay, walaashay baa ninkii iga qaaday, eedaday baa iga qaaday, waxaasoo dhan waan soo aragnay. Laakiin dadkii dembiga sameeyey ayagu inay iskeenaan oo dembigoodii kusoo dhiiradaan oo cafis ka dalbadaan oo maxaa diidaya?
Ma horta waxaa sii gelina sheekada ku soco intaas xagga dambe waxaas geliyey.
Iga dhegeyso.
Waxaan ku weydiiyey, anu su'aashan ku weydiiyey mana maad fahmine.
Haa.
Ma ninkii baa markaa kula heshiisay inuu guur qarsoon weliba kula sameeyo?
Ninkii waan heshiinay, Royalow. Inanta walaashay waxay ii timaadaa iyadoo meel walba dahab uga jiro, iyadoo inta ay joogto gaari bay ku socotaa, gurigeedii baan raashinka ka karinayaa. Ninkan maa horey kala tageen oy kala danaysteen. Ninkani jacayl badan iyo naxariis iyo inuu hadiyad isiiyo iyo inuu lacag siiyo, inuu lacagtay biilka usoo dirto lacag laag buu iisoo diraayo, dhaa adigu shoobin waxaad rabtid ku samayso.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Okay, ninka maxaad ku ogolaatay? Adu sababahaad ku raacday marka maxay tahay?
Royalow, sababahan ku ogolaaday waxay tahayba dee inuu horta uu dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha iigu roon yahay, inuu yidhi dee waana ku kaxaynayaa Africa, waan kaa kaxaynayaa, oo inuu xaaladaydii oo dhan aan uga sheekeeyey in aan dee ilmaha yarkaas rafaad la soo maray, ilmaha yar haysto, aniga ilmahaygaba inuu dee uu aniga marka hore kaxaynaya, ilmahayga yarna aan hooyadii u geysto, kadibna aan dee sidaa nolol magaaladii markaa uu walaashay la deganaa ay deganaayeen meelaan ahayn buu rabaa markaa inaan maxaan ku dhahdaaye aan degno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawun bay u darnayd. Ku soco.
Walaashay iyo isagu waxay isla deganaayeen Norway. Norwich way kasoo uu asagii markiiba uu laabtayba oo 10kii beri uu nala joogay aanu isfahanay. Wuxuu igu yidhi hadda waan laabanayaa, waan ka guurayaa, Ingiriiskaan u guurayaa, waxaan tegayaa, maxaan ku dhahdaayey, halkaa Ingiriiskaan u wareegayaa, halkaasaan shaqo ka bilaabanayaa, halkaasaan adiga markaa kadibna adigu intaa isa sii qorshee, ilmahaaga hooyada u geyso, walaashaana waxaad tiraahdaa ilmahaaga u imow, ha u tashato. Marka Jabuuti imow, Jabuuti baan kuugu imaanaya, waynu isguursanaynaa, halkaasaan kaa kaxaynaya.
Haya.
Royalow, inankii sidii baanu ku heshiinay. Waan orday, hooyaday baan iyadii baan wacay, waxaan ku yidhi walaalay, aniga hooyaday baa xanuunsan, hooyaday baan rabaa inaan aado, ilmahaagii u imow.
Haya.
Waayahay bay igu tiri. Markiiba gabdho kale oo adeeraday dhaleen bay usoo dirsatay, iyadii maysan imaan. Aniga waan baxay, hooyaday baan u tegey. Waxaan ku yidhi hooyoy, waan baxayaa, wiil walaalkayaa layn iisoo xareeyey, waan kuu dhoofayaa, ilmaha iihay, ilmaha yarka, gabadha yartaa iihay. Waan tegey.
Wixii nooligaygii waxaygii buu iisoo diray. Isagu wadankii buu iskaga guuray oo gabadha walaashay isla deganaayeen, xaggaasuu iska dhiibay. Halkaasuu degay, halkaasuu shaqo ka raadsaday, meeshuubuu shaqo ka helay, guribuu ka qaatay. Jabuuti baan tegey. Jabuuti markaan tegey, inan ay markaa asaga nin saaxiibkiisa uu qabo oo Jabuuti degan buu igu xidhay. Inantiibaa i kaxaysay, gurigeediibay geysay. Subax walba beer iyo maxaan ku dhahdaayey martiqaad iyo waxaan ku idhi si sharaf leh qol baa lay dejiyey. Subax walba beer iyo quraac sharaf laa la ii keenaa. Meeshii baan
Magaaja markaa adiga magaaja ku erinaysay, magaaja ku haysay?
Maya, dee way kala meel lagugu casuumo, lagu ilaalinayo, qol sidii madaxdii lagu dejiyey iyo meel dee aan micno kala hayn way kala tahay, Royalow. Cuntadu xitaa sharaf bay kala leedahay.
Haye, cuntada sharafka kala leedahay xitaa.
Haa. Midda lagugu maamuusayo ee dee xoogaa kor lagu qaadayo iyo midaa dee adigu ama karsanaysid ama aanan dee macnaha agteeda kale ahayn isku mid ma aha. Royal, waxaa dhacay halkii baan adigu bishii joogay. Bil kadib buu wuxuu igu yiri guriga iyo wixii aan degi lahayna xitaa waa noo diyaariyey. Wuu ii yimi, waanu ismehersanay, magaaladii baanu hoteel ka degnay. Safaaradii buu igeeyey, maxaan ku idhahdaaye, waraaqihii iyo wixii oo dhan buu ii xareeyey. Royalow, wuu tegey. Wax yar kadib baa anigiina waa layga daba qaada.
Welina reerkiinu ma oga markaa ninka guursatay? Weli reerkiinu markaa ma oga?
May, reerkaygu ma oge.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Habeenkii ugu horreysay marka ku guursada aqal gasheen, ageenan ageynta oo magaca walaasha arma kugu yeedha?
Maxaa Royal?
Habeenkii ugu horreysay markaad aqal gasheen oo nin walaashaa qabay buu ahaaye, maxaad dareemaysay?
De anigu caadi baan dareemayay, qofkan inaan qof aanu isfahanay oo anagu danta aan leeyahay ka weyn waxaasba.
Walaasha iyo arrimaheeda iyo dantaad leeda ka weyn.
Ha.
Waxanba kuuma sawirnaba adiga kaloo dhanba. Haye, ku soco waye.
Royal, sidii baan maxaan ku idhahdaaye adigu halkaa ku tegey. Ninkii markaanu in yar isqabnayba, adigu waa faamilkiisii iyo waxba adigu maxaan ku idhahdaaye dee waa wareysto. Waxaa la yiri ninkii adigu inuu u isbedelay, waan ku dhacdhacnay. Adigu aniga markii lay qaaqaabilay oo dee waraaqihii iyo golaanshihii wixii aan helay oon isku dhacnay, markii dambe wuxuu igu yiri aniga ma rabo caruurtaydii, habaryartood baa tahay, qalad baan galnay, faamilkaygii baan arrintii hooyada iyo walaalahay baan u sheegay. Waxaana laygu yiri waxaas wax geyga Soomaalida ka dhaca ma aha, ma wanaagsana. Reerkana waa reeraanu dee isku wanaagsannahay oo aabbaha iyo faamilkaygu way isku fiican yihiin, si qaldan oo qodbasire ana waa isku guursanay. Marka walaalay, anigii mar haddaan Yurub ku keenay, dee intaas haynoogu joogto, waan ku fasaxayaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye, maxaad dareemaysay markaa markuu saa ku lahaa?
Wallaahi Royalow, waxba ma dareemeyn.
Dee walaa ma dhimanimo maata markaa, ma qof dhimadhimada noo sheeg. Dee ma qof yaa
Inaan dembi ku jiray inaan markii horeba dembi ku jiray, inaanan dee walaashay iyo faamilkaygii aan ka cabsanayo in lay ogaado in shalayto naag waalan oo dhib badan oo qalad badan aan ahaa ayaa layga aaminsanaa. Maantana haddaan waxaa sii sameeya, dee in markii horena nacayb xagga hooyaday la ii qabay, markii dambe dhibaatooyin badan reerkiina soo dhex mareen ayaan aaminsanaa. Haddana dee laysii fogeynayo intii hore, dee in kasii fogiyo, in kasii xun in laysii dhahayo un.
Haye, laakiin furniinku, laakiin wax furniinku kuguma lahayn wax saameyna maadaama dantaadii aad gaadhay.
May, wax saameyna iguma lahayn.
Subxaan Allah, hablo badan buu saa guurkii ka noqday.
Meeshii baan iska degay.
Haye.
Royalow, halkaygii baan iska degay, wax loo tariyo uma xareynin. Alxamdulilah, markiiba inantayda yarayd baan u dacwooday, inantayda yarayd baan soo kaxaystay. Meeshii baan gabdho badan baan iska bartay, asxaab baan bartay. Wadankii wadan Soomaalidii ka buuxdo, guri baan iska degay aniga inantayda yarayd. Maasha Allah, hablaan isbaranay, inan baanu waxaanu isku baranay, adigu deris baanu ahayn, laakiin markii aan inantayda yarta ah la ii keenay meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyaanu dhowr jeer isugu ninimay. Inantii sidii baanu isku baranay, inantii asxaab baan noqonay.
Haye, iyadu ma la qaba markaa inantaana?
Ah, waa la qabaa, caruur bay leedahayba.
Ku soco sheekada hadday ku socotaa. Markaasi gabadh waxaas barateen Saamiye la dhaho oo Norway joogta oo xaas iyo caruur labaas barateen marka.
Maya, Norway markaa ma joogna. Norway walaasha iyo ninkaa deganaan jiray.